Habar Jeclo dalka ma difaaci karayso, dalkana keligeed male Habar Jeclo. Waa inay ciidankii ay baabiisay ay dib u dhistaa oo Dhulbahante wuxuu ku hadlaynana dantii Habar Jecla ayay ahayd. Dadka diidayaana waa dad doonaya dadka Habar Jeclo in la baabiyo oo la yaryareeyo. Anaa kasoo jira gabar Habar Jeclaana oo damiir baan leeyahay oo damiir ay igu jirta iyo aqoon. Laakiin ma ogoli sidaa suldaanka, ma ogolaanay ragga igu inay naga dhimaadaan. Laakiin dhulkayaga hadduu Dhulbahanta taaka uu yidhaahdo waan ka qaadanayaa Habar Jeclo, wallahi baan anu gabadhii Habar Jeclaan leeyahay ogolaanaynin. Jeclo waxaa loo arkay quwad, hadday tahay raganimo iyo hadday tahay geesinimo iyo hadday tahay Ilaahu irsaaqad siiye iyo hadday tahay faxalnimo. Ee banawaaska ah, ee dadka isku dira, ee dadka isku guba, ee dadka kala dila, inuu run sheegayo la moodayo. Waxaa imanaysaa ninka Ilaahay haybadda siiyey, sharafta siiyey, diinta siiyey. Dadna waxay doonayaan inay Hargeysa iyo Berbera ku ciyaaraan oo ku dhaanskareeyaan.
Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa khadka si toosa ugu jirta Naadiya Maxamed Guuleed oo ka mid ah hablaha aqoon-yahanada ah ee reer Somaliland ee u dooda in haweenku arrimaha bulshada ay qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada ka qeyb galaan iyo dhinacyada siyaasadda. Waxay joogtaa dalka Ingiriiska. Naadiya, marka hore soo dhowow. Marka xigta, saad u aragtaa hadalkii shalay ujeediyey Suldaan Maxamuud Guuleed oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, oo uu sheegay in xukuumadda Somaliland dabada ka wado colaada gobolada bariga ka jirta wakhtigan ee beelaha hadda isku bedeshay?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda islaama iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba waan idin wada salaamay. Salaamta islaamkaan nagu salaamay. Walaalo, waxaan u arkaa horta alxamdulilah, alxamdulilah inay dad wanaagsan weli dalkeena ku jiraan, rag wanaagsan ku jiraan oo iimaan leh. Waxaan arkaa waqti baa la yidhi inta odhanayso waqti baa la joogaa ninka khaayinka ah ee siyaasiga ah ee banawaaska ah ee dadka isku dira, ee dadka isku guba, ee dadka kala dila, inuu run sheegayo la moodayo. Waxaa imanaysaa ninka Ilaahay haybadda siiyey, sharafta siiyey, diinta siiyey, dhaqanka siiyey, islaamnimadii, sunnihii islaamnimada ka muuqanaysona loo malaynayo inuu beenawaas yahay. Waxaynu joognaa haddaba waktigaas. Waxaan u arkaa shalayto Suldaan Maxamuud Guuleed, anigu dhagahayga marka aan dhagaystay siduu u hadlay, emotionally siduu u hadlay, dareen ahaan siduu u hadlay, waana ducaynayaa, qalbigaan ugu duceeyey. Dhagahayga waxaad moodaa inay qur-aanba ii ahaydba, waayo diintaa ku waafajinaysa fidmada qofka kicinaya, dembiga qofka wada, dulmiga qofka dadka ku samaynaya. Waxaa lagu yidhi gacanta ku qabo, afka ka diid, ka hadal, isha ka diid, caloosha ka diid. Waa diinteenna, waa must inaynu samayno. Tii buu sameeyey waan ku booraadinayaa. Waa geesi, waa suldaan Ilaahay sharaftiisii haybadiisu ninka halka markaa istaago buu ka muuqdaa. Wuxuu yahay bay Suldaan Maxamuud. Cidna looma sheegayo sharaftiisa. Anigu ma aqaan, personally ma aqaan, laakiin wakti dheer baa ii muuqatay dabeecadiisa iyo asluubtiisa iyo dhaqankiisa ayaan u bogay. Wuxuu ku hadlaynana dantii Habar Jecla ayay ahayd. Dadka diidayaana waa dad doonaya dadka Habar Jeclo in la baabiyo oo la yaryareeyo. Taasna mar walba Ilaahay baa na badbaadinaya.
Maxay markaa dadkaasi ku doonayaan in beel dhan la baabiiyo, Naadiyay, oo ay ku rabaan colaadda markaa dadkaas sheegaysa adigu?
Wallaahi ma garanayo. Anigu waxaan islahaa dee Daarood noo arka threat haddaan nahay Isaaq, laakiin marka Isaaqna lasii kala qaaday, Habar Jeclo waxaa loo arkay quwad, hadday tahay raganimo iyo hadday tahay geesinimo iyo hadday tahay Ilaahu irsaaqad siiye iyo hadday tahay faxalnimo iyo hadday tahay aqoon iyo hadday tahay garaawshinimo iyo caqli uu adduunka iyo dadka ay ku kala hagaan. Dee taasaa noo muuqata inay threat noqotay. Tiina waxaan u arkayaa dadna waxay doonayaan inay Hargeysa iyo Berbera ku ciyaaraan oo ku dhaanskareeyaan, dadna waxay doonayaan inay Habar Jeclo layidhaha keligood dagaala. Marka ilaa aan arko reer Sheekh Isxaaq oo dagaalka ku wada jira, waxaa aniga runtii aan arkaa inaa beeshayda la leeyahay Reerka reer Daarood oo dhan la dagaalan, gurmad iyo ciidan iyo garab istaag reer Isxaaq Arab mooyaane cid kalena aanay fidinaynin. Marka markay taa ii muuqatay, caqliga saliimka wuxuu ku siinayaa inay ama ragga Habar Jeclo dhammaadaan ama reer Isxaaq loo kaa wada fadhiyo ee Garxajisna nabadda qaatay, Habar Awalna raashinka uu noo keeneen, weli beenta noo sheegay, weli dee soo socda. Marka saddexdii beelooda waaweynba ma joogaan, kuwa yaranaba iska daayo. Waa inaan badbaadiyaa sida carruurtayda la hooyaan ay carruurtaydaan badbaadsanaya, ragga iyago inay badbaadaan baan jecelahay. Dhulbahante ma kala guurayna, waanu wada deganaanaynaa, iyo nabad wax ka wanaagsani ma jirto.
Naadiyo.
Marka waan ku khasbanaanaynaa inay nabaddu aynu qaadano, labada beelood dhexdooda nabad la wada dhigo waa muhiim. Waxay u muhiim tahay mustaqbalka inamada yaryar, carruurta yaryar. Intaas oo generation ayuu afagaraynaya dagaalka qabiilaysiga. Waa wax dhammaanaynin, waana wax foolxun already. Foolxumadiisa imika intaan ka aragnay so far waa wax bilaadanimada, damiirka bilaadannimadii way dhaaftay waxa lagu sameynayay dadka. Markaa si aanay dadka u noqon bahal, waa ina dadka la kala qabiijiyaa.
Garaadada gobolka Sool, magaalada Laascaanood, maanta way kasoo falceliyeen hadalka Suldaan Maxamuud Guuleed. Saa u aragtaa falcelinta iyo kasoo jawaabidda hadalka garaadada iyaguna dhinacooda?
Walaalow, ummad Soomaali baynu nahay, ummad islaamaynu nahay. Aniga wallaahi runtii naadiya ahaan, anigoo caqligayga inta, walaal, dadku hadduu aqoon Ilaahay leeyahay oo dunida uu maray, walaal, waxaa laysku dilayaba anigu ilaa imikana ma garanayo sidii awoowayaashay inay u dagaalamaan dadkan jaahiliya. Walaal, waa wax ceeb ah. 2023 baa la marayaa. Markaa dhulka waa la wada degan yahay, waana la kala degan yahay. Qof walba in lagu respect gareeyo dhulku Ilaahay ku abuuray oo qofna qof ku xad lagu xadgudbin oo si nabada u wada noolaadaan, inay odayaashii Dhulbahantana maanta ay ka midho dhaliyaan. Ayaamihii hore may ka midho dhalinoo ficilkoodi iyo hadalkooda islamuu socone. Maanta hadday ficilkoodi iyo hadalkooda isla socaysanay, waana ku farxaya farxadda weyn, waayo dadkayga baa badbaadaya. Maxaan ugu farxi waaya? Iyagana way badbaadayaan, naga badbaadayaan, anaguna waanu kala badbaadayna, waan isku baxaynaa, ilaa waan isku baxaynaa. Marka waxaa muhiima dowladdu inay fahanto. Dowladdu, anigu dowladeyda waan jeclaa, dalkaygana waan jeclaa. Qabiilka Habar Jeclo dalka ma difaaci karayso, dalkana keligeed male Habar Jeclo. Waa inay ciidankii ay baabiisay ay dib u dhistaa oo Dhulbahante ku soo hab aqoon iyo siyaasad ee habka qoriga Dhulbahante Somaliland haddaan aynu madaxa xabad kaga wada qabano, Dhulbahante dama noqonayo Somaliland haddaanu rabin. Ee siyaasadda meesha u baahan in la geeyo, oo markii horeba Dhulbahante siyaasad baa lagu keenay, oo Dhulbahante siyaasad baa dowladdu kula joogtay. Dee hadday dadkii ku kaceen dowladda, dowladduna inay tiraahdo haddana hab qabiileed baan dhisaya, oo qabiil baan quraan hubaynaya, oo qabiil quraan meesha la dagaalamaysa, oo qabiil quraan aan ku awr ka cabsanaya, oo qabiil quraan lagu dhamaynaya. Dee qabiilkuna anaa kasoo jira, gabar Habar Jeclaana oo damiir baan leeyahay, oo damiir ay igu jirtay aqoon. Intaani ma ogoli sidaa suldaanka ma ogolaanay ragga igu inay naga dhimaadaan, laakiin dhulkayaga hadduu Dhulbahanta taaka uu yidhaahdo waan ka qaadanayaa Habar Jeclo, wallahi baan anu gabadhii Habar Jeclaan leeyahay ogolaanaynin. Taas waa xadgudub baanu aqoon. Markaa waan isdifaacaynaa, haddaanu dhimanana jannadaanu tegayna, waxbaanu ku dhimanayna. Laakiin inaan anagu ummad islaamana ku duulno baabiino, ma baabiinayno Dhulbahante, mana baabiin karno. Waa dad Somalilandana oo iyaguna ah. Marka inaa laga shaqeeyo waxa khaldamay oo hab siyaasadeed khaladkii Muuse uu sameeyey, ee hadday tahay suldaanadoodii uu fogeeyey ee uu diray, hadday tahay ganacsatadoodii iyo qaarkoodii uu ku qabsaday, hadday tahay waxyaalihii tacadiga ee uu kula kacay Dhulbahante ee meeshan gaadsiiyey, inta la saxo, caqligana laga shaqaysiiyo, la tuujiyo, Dhulbahantana caqli ahaan iyo siyaasad ahaan laysula tago, Dhulbahanta sidiisii ayuu si sharaf leh inoogu noqonaya Somaliland. Aniguna taasaan belief garaysana.
Naadiyey, ugu dambeyntii, xukuumadda Somaliland iyada dalka xukunkii haysa siin ognahay. Marka iyadoo xukunkii haysa xukuumaddii oo dadkii mas-uulka, saa loo odhan karaa iyadii ayaa dadkii doonaysa ay madhaan amba dabka ay u dhigto? Sidaa loo odhan karaa hadalkaas?
Taasi waa very simple.
Very simple. Adduunyadoo dhan dowladaha wadano kale ku kacaa hab been ah iyo propaganda ah ayaa lagu kiciyaa. Examplena waa ku siinaya. Maraykanku markuu qabanayay Afghanistan, hab propaganda ah iyo been ah. Markuu Ciraaq qabsanayay, hab propaganda ah iyo been ah ayaa dadkooduna ku diidayeen dowladda iyo inta doonaysay ee powerka haysay ee Yuhuudda u badnayna ay ku kiciyeen dadkaas Muslimkaa inaa oilshooda, wealthkooda, maalkooda la xalaashado oo la baabiyo. Waa same dowladda Africana kaba sii liidatada, kaba sii liidata corruptionka iyo musuq maasuqa. Taasi waaba iyagu caadadooda, ceebtoodaba maaha.